Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, aad baan idiin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Maantay waxaan ka codsanayaa oo aan si sharaf leh kaga codsanayaa walaashay ila dhalatay, da'dii igu xigtay ayaa maanta geeriyootay, inaad usoo ducaysiin oo samar iyo iimaan Ilaahay uu iga siiyo, oo dhammaan caruurteediina samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, jannatul fardowsana Ilaahay uu geeyo, oo aad qabrigeeda ugu soo ducaysiin ayaan maanta inka codsanayaa dadka igu xiran oo sharaf kale. Geeriyaana gashay maanta, guri walbay geeridu taallaa, qof kastana wuu dhimanayaa. Sida xaqiiqadii anoo faraxsanaa idin soo horfariisan jiray, anoo qalbigaygu aada u wanaagsan yahay idin soo horfariisan jiray, laakiin xoogaa waan ogsoonahay qofka islaamkaa qofku markuu dhinto inaan loo ooyin, inaan loo murugoon. Anigu kolley nin maaragta ooyayo maanta maahi, laakiin qalbigan waxaan ka dareemayaa in walaashay maanta iga baxday oo garabkaygay ahayd. Waxay ahayd Astaahil Cabdille Kaariyay ahayd, da'dii ugu xigtay ahayd. Way jiratay kolley sida naloo sheegay, adigu muddo 10 beri gudahooday jiraneed. Waxaa ku xirnaa bahalka neeftaa ku xirnaa, isbitaal qaaliya maalmaha naga taalay. Maalintii $500 laga qaadayay, ayadoo bahalkii ku xiran yahay ay saaka geeriyootay. Haddana waa la doogayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa marka adinku inaa igu soo ducaysiin walaashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana jannadii fardowso oo Ilaahay geeyo. Intaasaa maanta in ka codsanayaa. Waxaa weeye maanta dad garbahayga hatiin, dad badan oo jecel oo meeshan ku jiro, waxaan ka codsanayaa inay walaashay maanta igu duceeyaan Ilaahay inuu jannadii geeyo. Intaas aan maanta inka codsaday. Waxaa weeye kolley wararku waa idiin soo gelin doonaa, laakiinse xoogaa jirkaygii ayaa culays saaran yahay oo maanta oo dhan war idimaana soo gelin. Waan ogsoonahay, warna ma raadin maantay oo culays ay saaran. Runtaa idiin sheegayaa, runtana wax ka fiican male. Xoogaa waxbaan dareemayaa adiga marka insha Allah waxaan iska dhammaan doonaan, shaydaankana Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado, dad islaam ahaan nahay. Intaasaa maanta inka codsada, codsigaasaa idiin soo gudbisaday. Qof walba oo yimaada oo meeshan fiirsada inuu igu duceeyo walaashay ayaan ka codsanayaa. Ducaduna say ugu badato gaarsiiya dadka islaamka ah oo dhan. Qof waxaa jira ducadiisa Ilaahay aqbalayo oo ducada laga aqbalayo. Dad gabadhaas masaakiinta Ilaahay subxaana wa tacaala qof Ilaahay ducadiisa aqbalo, Ilaahay inuu ku aadiyo, adinkana tiina Ilaahay inuu aqbalo aan rajeynayaa. Ducada igu soo kaalmeeya walaashay, waan ka codsaday, si sharaf laan kaga codsaday, waana idin jeclaa, aadaan idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.